Ayaan u baahanahay, shacabkaan u baahanahay, wasiiradaan u baahanahay, madaxweyne ku-xigeenkaan u baahanahay, madax iyo mijabo waan u baahanahay dadka reer Somaliland. Wixii codkaygu gaadhow, ilmahaa yar 2 sannadood iyo 4 bilood buu iga xidhan yahay. Wax allaaliya waxaan u hayaa ma jirto. Cid maanta igu taageeraysaoo tidhi annagaa maanta dee wax kaa bixinaysana ma ogi. Inankaa yar ha la iga soo caawiyo, 10,000 ee doolar ma awoodo. Aniguna halkaasunbaan maalinkan maanta habeen iyo maalin aan dee ma garanaysaa aan isku mashquulsanahay. Awood waanu waayey, itaal waanu waayey. Markaa waxaan leeyahay ummadda iyada reer Somaliland iyo ummadda Islaam.
Waxaa khayriyada magaalada Hargeysa kula kulmay hooyadan oo ay ka muuqato murugo iyo markaasi werwer aada u badan, taasoo ka haysata inankeedu ay sheegtay uu ku xidhan yahay dalka, loona haysto 10,000 oo doolarka Maraykanka. Khayriyadan ay ku sugan tahay waxaa looga dabaaldegayaa nabadda Ceerigaabo, dadkuna waa kuwo ku faraxsan, ayadana murugo ayaa ka muuqata. Halkan ayaanay markaasi ku sugnayd, waxaana iga yeedhay goobta. Arrinteeda ayaan ka waraystay, xog raadis ayay uga warantay xaaladda adag ee soo wajahday, waxaana ay ka codsanaysaa dadka muslimiinta inay markaasi soo caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ummadda Nebi Maxamed oo dhammaan ka salaamaya, ciddii afgaranaysa iyo ciddii aanay afgaranaynba. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxa ii soo fadhiisiiyey baahiyo aan qabo, baahidaasoo ah inan yar oo iga xidhan iminka 2 sannadood iyo 4 bilood. Inankaa yar oo qolo meheradda u hayey, qoladii meheraddu ay tidhi lacag baannu ku leenahay 10,000 oo doolara. Inanka yar waa agoon, aabba ma laha, walaal ma laha, oo waa madi. Anigu ma hayo, maxay haytoy, wax aan de kaga bixiyo oo maalinkan maanta camala ma hayo, oo caanaan iibiya, caana yar baan la wareegaa. Haddii Alla baydinkeeda leeyahay, lamaan sugeenba labadaas sannadood iyo barhkaa lamaan sugeen, beri horaan ka bixin lahaa. Awood baa ii run sheegtay, agoonnimaan ku koriyey, danyarta reer Somaliland baan ahay. Waxa aan maanta halkan aan kala hadlayaa, aan maanta aan codkaygan u fidinayaa, ciddii laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah ila wadaagta ee jidhka Islaamku ii danqanayo ayaan leeyahay. Ilmahaa yar ee halkaa igaga cadiban, jeelka weyn buu ku xidhan yahay. Inanka yari waxa weeyaan inan yaroo arday uu ahaa, jaamacad baa halkaa gelisay oo xaqa bilow aadmiga u dhiibtay. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, aniguna aanu awoodi waayey. Dee waxaa layidhi wax kororhso wax beel bay dhashaa. Inankii yaraa ee jaamacad raadiska ahaa waa ta halkaa la gashay. Maalinkan maanta ah cid walba waan u baahanahay, madaxweynaha ayaan u baahanahay, shacabkaan u baahanahay, wasiiradaan u baahanahay, madaxweyne ku-xigeenkaan u baahanahay, madax iyo mijabo waan u baahanahay dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, wixii codkaygu gaadhow, ilmahaa yar 2 sannadood iyo 4 bilood buu iga xidhan yahay. Wax allaaliya waxaan u hayaa ma jirto. Cid maanta igu taageeraysaoo tidhi annagaa maanta dee wax kaa bixinaysana ma ogi. Waxa aan leeyahay, inankaa yar ha la iga soo caawiyo, 10,000 ee doolar ma awoodo. Aniguna halkaasunbaan maalinkan maanta habeen iyo maalin aan dee ma garanaysaa aan isku mashquulsanahay. Awood waanu waayey, itaal waanu waayey. Markaa waxaan leeyahay ummadda iyada reer Somaliland iyo ummadda Islaamka oo dhanba, waxaan leeyahay qofkii jidhka Islaamku damqanayow, waxaan leeyahay inankaa yar ee agoonka ah een agoonnimada ku soo koriyey, waxaan leeyahay inankaa yar maalinkan maanta haddee ciddii wax igu dhaantaha iga soo caawiso ee halkaa ku jira jeelkaa weyniga ka jira Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.